Shirka dardargelinta iyo fulinta qorshaha dib u kabashada iyo u adkeysiga aafooyinka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, qaybna ka ahaayeen wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda, oo maanta Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka iyo qaar ka mid ah deeq bixiyayaasha. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo shirka furay halkaasina ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi qorshahan uu yahay mid looga hortagaya abaaraha badan ee dalka kusoo laalaabtay iyo sidii looga faa'iideysan lahaa mararka roobabka ay da'aan, kuwaasi oo saameyn ku yeesha dalagyada iyo xoolaha.
Si haddaba looga gaashaanto su-aasha muhiimka ah oo isweydiinta leh, aanan filayo in ujeeddada shirkan loo qaybta ay tahay waxa weeyaan: sidee baan ugu adkaysanaa abaaraha baahsan ee mar walba geyigeenna ku dhufta, iyo marka aynu roob helnana fatahaadaha webigiioo fatahaya, beerihii iyo dalagii iyo tacabkii baabiinaya, fatahaadaha biyaha iyo roobabka oo dhismihii duminaya, dalagii baabiinaya, dadkii baabiinaya, keenaya dhimasho naf iyo xoolaba ah? Waxaan is leeyahay shirkan muhiimaddiisu waxa weeyaan: see loo abuuri karaa u adkaysiga, seebaa looga gaashaaman karaa, sidee biyaha loo maamuli karaa, hadday biyo roob tahay oo sida ay u socdaan badweynta gelaya, iyo hadday tahay webiga fatahaya, see loo maamuli karaa, looga shaqayn karaa? Arrintaas waxay u baahan tahay dhaqaale iyo qorshe. Waxaan is leeyahay qorshahan maanta loo fadhiyo oo afka qalaad RRF la yidhaah ay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale soo bandhigeen in ay wax badan ka tari doonaan haddii ku talagelkiisa iyo dhaqaalihiisaba la galo, la helo in dadka Soomaalidu, xoolo dhaqato, miyi iyo magaalaba, ay u adkaysan karaan dikhowga cimilada adduunka oo keenay nooc roob fatahaad iyo barakicin uun abuuraya, iyo laba abaar ba'an oo ku dhufanaysa mar walba dhulkeenna oo aynu markhaati u nahay kuwii ugu dambeeyey, oo iyaguna mar labaad saameyn noloshii iyo bi'addiiba ku yeelanayo.
Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu qayb ka yahay qorshaha qaranka ee sagaalaad, waxaana uu sheegay in kaas lagu biirin doono islamarkaana qorshahan aragtiyo badan lagu dari doono si markaasi looga hortago xaaladaha abaaraha ee dalka kusoo laalaabtay iyo sidoo kale fatahaada mararka qaar dalka ka dhacda.
Sida ka aragtaan halkan, waxaa maanta noo qabsoomay shir looga hadlayay dardargelinta mashaariicda iyo barnaamijyada ka hortagga iyo adkaysiga abaaraha iyo wixii la halmaala iyo fatahaadaha. Ilaahay baa keena abaaraha iyo dhibaatooyinka guud ahaan wixii dhaca. Ilaahayna wuxuuna siiyey maskax iyo fikir iyo kartidii aan ku fikeri lahayn. Marka markaan fikirnay oo tashanay oo dowlad goboleedeenna, saaxiibadeena kale caalamka iyo dhammaanteen, waxaanu soo bandhignay oo keennay qorshe aan rabno inaan uga baxno dhibaatooyinkaas, hadday dhacaanna aan ugu adkaysano. Sababta waxaa la socotaan waddanka marka roob ka da'o webiyadu waa fatahayaan, khasaare badan baa meelaha qaarkood ka dhaca. Marka roob la waayana abaaraa dhaca, khasaare badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka iyo dhinac walba isugu jirana way dhacaan. Marka waxaan rabnaa bal sida aan u maamuli lahayn, haddii aan roob helana Ilaahay raxmaddeena siiyana, sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysan lahayn.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.